Sababta koobaadi waxa ay wadaan waa wax ka hor imaanaya fidrada ama abuuritaanka asalka ah ee qofka muslimka loo abuuro. Horjoogayaasha Al-Shabaab ama khawaarijta Al-Shabaab way ku qanacsan yihiin waxa ay wadaan inaysan ahayn wax xaq ah, wax diin ah, wax dadnimo ah, wax soomaalinimo ah inaysan wadin way ku qanacsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay sameynayaan marka caruurtooda inay ka fogeeyaan oo ay mataqaanaa goobaha dagaalada ka socdaan iyo dagaalada inay ka qayb qaataan ay u diidaan ayay sameynayaan. Sababta labaadna waxa weeye waxay la rabaan caruurtooda horumar iyo waxbarashay la rabaan, halka caruurta ayagu askaraynayaan oo mararka qaar ka yar xataa da-dii askaraynta ka yar oo gaboodfallo yacni ku ah caruurtaasi askaraynayaan, waxa weye waxbarasho ma siinayaan, ma siinayaan waxa weeye aqoon iyo thaqaafo iyo cilmi iyo mid diineed iyo mid maadi midna ma siinayaan. Khawaarijta Al-Shabaab waxaa la ogyahay ama xaqiiqada jirta ah, dadka u dagaalama ma lahan cilmi diineed, ma lahan. Oo waxaa weeye haddii cilmi diineed lahaa lahaayeen saas umaysan mataqaanaa dagaalameen, ayagana lamaysan jirteen. Midda labaad, cilmi maadina ma lahan oo wax ka mid a culumta adduunyada ay barteen ma jirto, ilaa qof qof ay iyagu u talagaleen waxaa weeye xirfadihiisa inay uga faa'iidaystaan maahane oo asagana dan kula jooga. Sidaasoo kale waxay sameeyaan ma baraan thaqaafo iyo wax dhaqan ah oo qofka hadhow bulshadiisa uu kula soo laaban karo ma baraan. Marka qofkii waxay ka dhigayaan duurgal oo waxa weeye dadkiisii iyo bulshadiisii ka go-an, waxay ka dhigayaan qof oo mataqaanaa bulshadiisii cadaawad u haya oo u cuqdadaysan oo caloosha uga buuxda inuu ummadiisii gaalaysiiyo kadibna qarxiyo laayo, halka caruurtoodu aysan mataqaanaa u ogoleen inay waxyaabahaas ku sifoobaan.